Runtii muddada yareed aan xiriirka lahayn, farxad badan iyo jacayl badan ayaan ku siiyey, adiguna ay siisay. Balan iyo axdi ayaan meel wada dhigannay. Mar qura ayaan isbeddelay. Ma isweydiisay maxay isku beddeshay? Markaasuu igu dhaha, soo iima sheegin wiilkii mootoolaha ahaa ayaan qalbigayga u oggolaaday, aan doortay, soo ima dhihin? Waa sax inaan ku dhahay, laakiin xilligaa anigu wax walba aan ku hadlo, haddii xaqiiqda dhabta aan kuu sheego, maanta waxa ay leedahay wax walba qalad kuma lihid. Maxaa dhaco igu dhahay, bal ii sheeg. Markaasaa waxaan ku dhahay, walaalkaygayow, horta Allah u naxariisto, ninkii aan kaa doortay ee mootoolaha ahaa waa uu geeriyooday. Miyuu xanuunsaday ayuu igu dhahay. Mooto bajaaj ayuu shil la galay, ugu dambeynna wuu ku geeriyooday. Runtii xanuun aad u weyn ayuu maray, heer guriga la geeyo oo layidhi waxba lagama qaban karo. Maalin ayuu wuxuu igu yidhi, abaayo, dembi ayaan kaa galay, iska kii cafi. Markaasaan ku dhahay, maxay tahay? Markaasuu wuxuu igu dhahay, markaan jacaylka kuu sheegtay aad iga diiday, anigu waan kaa hari waayey. Wiil habratee dhashay oo Afgoy degan ayaa arrintii la wadaagay.